Ramaaxow, ma adigaa hadli kara? Ramaaxow, ma adigaa cid wax ka sheegi kara? Ninka waxaa tahay dagaalka ugu adag intuu Muuse Bixi la galay, maantana dhadhamiyo yaro, kuug yaro Muuse Cabdalaa SSB baa kugu gumaysata Burco. Waryaa Ramaaxow, ma adaa hadli kara oo Muuse wax ka sheegi kara? War adiga waxa laagaga dhex SSB baa kaagaga dhex qaada, maxaan kula soo sheegay, baad Burco dhexdeeda. Muusena adduunka oo dhan ayuu Somaliland magaceeda kor ugu qaadu gaarsiiyey. Muusaa bixiyey. War nin waxaa la yidhi nin maqan tabistiisu nin joogay ceeb ku tahay. Muuse dadkii lahaabuu Laasacanood uga soo baxay, adiguna ahaa kii shalay lahaa Laasacanood hooyadii male, dad kale ha uga soo baxa Muuse. Soo maydi karaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Muuse kamuu iman iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu joogo. Sidoo kale iska daa cid kale, firdhiyaha madaxweynaha u ah ay yidhahdaan madaxweyne nooyahay ayaan ku hoyin jirno Laasacanood u hoyin jirno, habeenkaba lagu dhici jirin iyo garaadad waxay seexan jireen Garoowe, cabsida Muuse Bixi la ajligeed. Ramaaxow, maanta waxaad socoto socotaba jawaabaha hablaha Habara walba lagaa dhigay. Maadaa hanle? Maadaa nin madaxweyne noqda u jawaabi karaa? Maadaa Muuse Bixiyo kale ka daba hadli karaa? Ammaanka caasimada Burcaad ku fashilantay oo inamo yaryaroo aad dhali kartaa ay baadkaaga guraaneen. Dukaankaagii ku yaalay Garcase kusoo noqo, kaas wax kugu dhaamaa ma jiro. Dukaankii laakiin aad ku imin jirta jokolaadka wax kugu dhaamaa inaad erma jiro. Runtan kuu sheegaya, raggana, ragga Dhulbaantana iska daamaan ku Laascaanoda Burcay kuugu imanayana ku qaadani. Yaa maxaad ka sheekeynaysaa? Burcay idinku imanayaan. Muuse Laascaanood bixiyay, idinkuna dumarkiina siiya. Ragga Dhulbahante dumarkiina siiya oo ku laaluusha. Soo haddama idin garan. Waryaa Ramaaxow, ninka dagaalka ugu adag inta Muuse Bixi uu la galay oo madaxweyne ah waxa tahay ku qancay dhadhamiye yar, yaa heelu ceesh, dhadhamiye yar, kuug yar oo Muuse Cabdallah baa tahay. Maasaad Muuse Bixi ka daba hadlaysaayo adduunweynaha wareerisa ku xidhay ka daba yuusasa. Ragga Habarawal ee dhammaantood caadaystay inay nin inaadeerkooda shalay talo kursiga ka degay ay ka daba yuusaan, maanta iyagoo stagekii taagan aan waxba qaban karin, maxaa lagu tilmaami karaa kuwa? Bal maxaad ku tilmaami kartaa? Muusaa sidana, Muusa kana, Muuse shalay, maxaa Muuse adaaba meeshii maanta meeshii adaaba taagani? Maxaa wixii maad qabatide? Maad qabatide? Ma qaban kartid, waad fashilantay, awooddaa melihid, kartidaa melihid, Muusena ma gaari kartid. Dabeedna inaad ka daba hadasho ayay dantu kugu qasbaysaa. Nimanka hablaha Habarawal usoo jawaaba ee Habarawal, nimanka shaqaalayaasha Habar Yoonis ee usoo jawaaba hablahooda, waan u digayaa anugu. Annaga Cabdiraxmaan Ciriye dowladiisa xukumad noogama sheekayn karto, qaranna noogama sheekayn karto. Kursiga dhiiggalee lagu fadhiyo annaga qaran nooma mateli karo, noomana hanjabi kartaan. Afkayagu waa xor. Waxa weeyaan wixii ay shalay sameynayeen wax lamida ayaanu samaynaynaa. Haddaad 1000 qof xidhaysaan iyo haddaad 1000 qof daawanaysaan iyo haddaad 1000 qof dilaysaanba iyo haddaad tolkiin ku dhex ceeboobaysaanba, ileen waa la noolaan doonaaye. Wadhadhadhamiyaasha Muuse Cabdallow, heedhe, annagu kuwa hadlayaanunay, hablaha hadlayaanunay, dadka wax macaaradayaanunay. Hablaha jira, hablaha jira buu Ramax ku leeyay. Ramaaxow, kasoo carar meeshan, dukaankaagii yare ganacsi ku yaalo iska kaale. Burcana baad baa lagaga qaadayo, ammaankeeda ma sugi kartid, waxbana Muusena waxba kama daba odhan kartid. Oo waxaa tahay ninka intuu dagaalka ugu adag galo halka ugu hooseysa qaataa tahay, een han lahayn ee bilaahanka ah. Waxba markaa atooraha iska dhigin markaad Muuse ka daba hadlayso. Maxaa xil hagaagsan u qaadan wey haddaad qof hagaagsan tahay oo aad cadkaaga u dhacsan weydood halkuu Muuse istaago soo istaagi weyday? Iska daa wax kale, adigoo oo bari saab dhana ayaa baad lagaaga dhex kulaay nimada yar kuu hanjabayaane. Aamu oo qajil oo dhuumo dhuumo, ummadda ka dhuunta.